Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey. Maanta waa Talaado, taariikhduna waa 12-ka bisha Agosto sanadka 2025. Haddaba qodobada barnaamijka aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona wafdigii ka socday Xamaas ee ku sugnaa magaalada Qaahira oo fariin culus loo dhiibay. Haddaba fariintaasu maxay tahay, taasoo la sheegay inay noqonayso xabad joojin deg dega, Trumpna uu ku dhawaaqi doono? Haddaba faahfaahin ku saabsan waxaa ka socda magaalada Qaahira iyo wararkii ugu dambeeyey ee ay ka qoreen warbaahinta waan idiinsoo gudbin doonaa. Dhanka kalena waxaa la sheegayaa in Israa'iil ay qorsheynayso inay weerar mar kale ku qaado Iiraan, sida ay daabaceen qaar ka mid a warbaahinta Maraykanka saakay. Haddaba tafaasiil ku saabsan qorshaha iyo sida ay u doonayso in Iiraan mar kale ay weerar ku qaado iyo xilliga la filayo inay weerarto oo la sheegay ayaynu iyana barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaanu idinkugu soo gudbin doonaa khilaaf la sheegay inuu soo kala dhex galay wasiirka gaashaandhigga Israa'iil iyo abaanduulaha ciidanka. Arrinkaasu muxuu ka dhashay? Iyana waan faahfaahin doonaa. Gargaarkii la rabay in la geliyo Gaza oo weli culays fara badani uu saaran yahay. Masar oo saaka geysay xuduudka dhanka Karam Abusaalim ilaa 300 oo baabuur oo xamuula oo gargaar wada. Haddaba maxay sheegeen Israa'iiliyiintu? Ma ogolaanayaan inay sii daayaan? Tafaasiil iyana arrimaha ku saabsan barnaamijkeena ugu horeeya maanta oo Talaada ayaynu kusoo gudbinaynaa. Inta aan ku jirno, warar cusub hadday soo kordhaan waan idinla socodsiin doonaa. Haddii aad nagala socoto janaalkeena kale ee Nadaara Show, fadlan usoo wareeg Nadaara TV si aad u hesho macluumaadka iyo wararkan. Haddaba qeybta commentiska iyo fariimaha fariinta ugu koreysa ku dhufo, waxaad heli doontaa barnaamijkan oo dhammaystiran. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay, nabadgelyo.